Saxaafadda madaxa bannaan iyo dadkay dhegeysan doona ee hadalkii xalay toole ee ay TV-ga ka arkeen dareenka waxa weeye culusi ka soo gaadhay, waxaan halkan kala wadaagayaa oo aanu ka guddoonnay una mahadnaqaynaa Xildhibaan Axmed Guuje. Shalay toole hadalkii uu halkan ka jeediyey, kol haddii uu maanta ka hadlay oo raaligelin ka bixiyey, anana waxa weeye waa aad baad mahadsantahay baanu leenahay, waa uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale dadweynaha reer Caynaba, Ilahay idamkii waxaan u rajaynaynaa riiggaa aan weli lagu guula, riiggaa la geeyey ee biyaha maxaa laga filaye, biyaha Ilaahay dhulka hoostiisa dhiga laga filayo inay macaadaan iyo in kale, inay macaanaadaan iyo in kale ay ku xidhan tahay xagga Ilahay ku xidhan tahay. Laakiin dadaalkaa la sameeyey loo geeyey aawadeed waxaan u rajaynaynaa in biyahaasina biyo la intifaacsado ay noqdaan. Annagu shacabka Somaliland oo dhan, ninka Sabawanaag jooga iyo ninka Cadaadley jooga, ninka Oodweyne jooga, waxaan leenahay biyuu baahan yahay, xaqa biyaha inuu helana waa waxa weeye waa waajib. Waxaan leenahay dhammaan ilaa Laasqoray, ilaa inta ka dhaxaysa waxaa weeye Saylac inta ka dhaxaysa ama Lowyacaddo, waxaanu aaminsannahay marba sida loogu helo ha noqotee in waxa weye xaq isku mid oo biyood ay leeyihiin. Marka dareenkaa shalay toole dadka iyaga gaadhay biyaha inta badan sugayey, aad iyo aad baanu anaguna uga xumaanay, dareenkaasaan la qaybsanay. Dowladda hirgelisa arrinkaa ee wasaaradda biyuhu ugu horeyso ee wasiirku ugu horeyna waa uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay xaqay ummaddaasi lahayd weeye, qarankay ka mid ahaayeen, cashuur bixiyaal bay ahaayeen, waxa weeye dhul dowladnimada iyo horumarku inuu gaadho la doonayay bay ahaayeen. Biyahaasina waxay ahaayeen rajada ugu weynay sugayeen. In biyaha loo geeyey oo riiggaa loo geeyey, qofka aan ibni aadamka umahadnaq, Ilahina uma mahadnaqaynaa, 100% baan u mahadnaqaynaa, rajo wanaagsanna waa ka filaynaa. Midun baan anigu tala kusoo jeedinaya xildhibaanada qaranka. Markaynu nahay xildhibaano qaran baynu nahay, dhaar baa qaranka loo maray inaynu dalka sinaan iyo cadaalad ugu shaqayno. Waxaan rajaynaya inaan deegaamaysiga laga daayo, oo weliba haddaan laga daynaynin oo siyaasadda lagu kala aragti duwanaanayo, arrimaha baahiyaadka asaasiga ee nolosha ee fundamentalka ee biyaha ah inaan la siyaasadayn, la reerayn, la deegaamayn. Marka waa uga mahadnaqaynaa xildhibaankiina, dowladda waa uga mahadnaqaynaa inay geyso. Dadka kale ee biyo la'aanta ka cabanayana waxaan rajaynaynaa dareenkoodaan ku hadlayna, dadka biyaha ka cabanayana waxa weeye hadba sidii loo heli karo xil la iska saaraan rajaynaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.